Kulan u dhexeeyey madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo musharaxiinta ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulan u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqora. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi midowda musharaxiinta kula wadaagay fariin ay ugu wadeen madaxweyne Farmaajo, taasoo ah in musharaxiinta ay aqbalaan kulanka uu ka soo dalbaday madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna si cad u diideen codsiga kaga yimid madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu la kulmo. Sidoo kale ilo ku dhow kulankii dhacay xalay ayaa KNN uu xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iskaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay la yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka turjumayn mowqifkii ay ka sugayeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayey in mowqif cad ay ka qaataan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, islamarkaana ay go-aankooda ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen Isniinta toddobaadkan. Hase yeeshee kulankii xalay u dhexeeyey iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo sida fariinta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, taasi oo keentay markii dambe in kulanka uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna sidaasi lagu kala tago. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shuruudo waaweyn ku xiray la kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ay ka midka yihiin in marka hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii uu samaystay iyo inuu soo saaro warqad uu ku caddaynayo inuu dhammaaday muddaxileedkiisa, go'aan dambe oo masiiri ahina uusan qaadan karin. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka soo guureen hoyga ay ka deganaayeen agagaarka garoonka Aadan Cadde, halka qayb kalena lagu wado inay soo guuraan maalmaha soo aadan.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Jenaraal Indhacadde oo ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, waxa uuna baaq u diray shacabka ku nool gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan Hanad Maxamed Karaamo ayaa soo jeedinaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay martigelisay jawi aan wanaagsanayn iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasoo u dhexeeya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay Jenaraal Yuusuf Maxamed Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Jenaraal Indhacadde oo la hadlayay KNN ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ciidamada dowladda u adeegsaday dana siyaasadeed oo gaar ah, isagoona intaasi ku daray inuusan madaxweynuhu awood u lahayn inuu darajooyinkii ciidan uu ka xayuubiyo Jenaraal Saadiq. Dhanka kale, Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo ay soo dhammaatay, islamarkaasna uusan madaxweynuhu diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho, isagoona shacabka Muqdisho ugu baaqay in dagaalka lagula jiro dowladda ay taageeraan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dagaalku uu maanta yahay sharaf, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa, mana ahan wax hadda bilowdee, 4tii sanaba waa soo socotay. Waxaad ogtihiin in ciidan loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama xub ama sources kala ahay in gobolka Gedo loo raray oo lagu hubeeyey dad gooni ah iyo qabiil. Hadeen waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore, sharciyad ruqsayn kartaa ma jirto. Haddii ruqsayna waa in la marsiiyo baarlamaanka ruqsadiisa. Eeday waxaan leeyahay naftiina iyo maalkiina iyo cisdigiina difaacda. Ma jirto maaragtay maanta ninka meeshaan jooga oo hogaamiye kooxeedka waqtigiisa waa dhammaaday, 4 sanuu ku ekaa, wuu diiday doorasho iyo nidaam iyo wuxuu ku yimid. Dagaalku waa sharaf, haddaad wax kala weydo dagaalku sharaf waay, waa sharaf dagaalku. Haddaad nabad weydo, haddaad weydo amine, haddaad weydo maamul, haddaad weydo ixtiraam, dagaalku waa sharaf. Marka dagaalka hadda la gelaaho waa sharaf waay.
Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid kacsan tan iyo wixii ka dambeeyey 12dii bishan aan ku jirno ee Abril, markaas oo baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kulmo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa dhacdooyin kala duwan muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay, kaasoo ah miinooyinka dhulka hoostiisa la geliyo oo lala beegsanayo ciidamada ku safra waddadaasi ee xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan waddada xidhiidhisa degmada Balcad iyo deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan haatan saddex dhacdo isdaba jooga ay ka dhacday waddadaas oo miinooyin Al-Shabaab ay la beegsadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah oo gaarigooda haleelay miinooyin hore ay usii dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo shacab ah oo la socday gaari nooca hoomeyda Soomaalida ay u taqaano oo kusoo jeeday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd mid ay ka dhacday deegaanka Gololey agagaarkiisa, kaasoo miino lala beegsaday gaari la socday sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi qaraac ay la beegsadeen kuna geeriyooday. Dadka shacabka ee ku safra waddadaasi ayaa walwal xooggan soo food saaray, taasoo ku aadan miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aaso, kaasoo ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho dhinacyada isku haya waddadaasi ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Balcad iyo Jowhar xaalad xun waaye waddada u dhexaysa. Waddadaasaan ku safarnaa muddooyinka hadda ugu dambeysay ilaa saddex dhacdo xun oo dhacdadii ugu dambeysay bas ama hoomey dad saaran yihiin shacab ah oo aad ugu meeshii ay ku geeriyoodeen miinada hoos lagu aaso. Waxaan ka mid nahay shacabka halkaas ka qaraab doonta Muqdisho waddadaas u dhexeeyo. Walwal aad u xunaa mataqaanaa na soo food saaray haddaan nahay shacabkii waddadaas mari jiray. Wax maamul oo ilaa haddeerna meeshaas wax ka qaban karayna ma aragno, sababtoo ah anaga waddadaas waa u dhexeynaa, qotontuunteenaan ka doonanaa, waa ka shaqaysanaa. Dee haddii mataqaanaa dhacdadaas saan usii socotana dee markaan waa inaan xaafadaheen iska joogna, laakiin walwal aad iyo aad u weynaan mataqaanaa ka qabnaa. Iyo ana ganacsado suuqa Bakaaraha oo garab rarataan ahay, suuqa Bakaaraha iyo waxaan udhexeeya Bakaaraha inta ka qaataa, Bakaarahan geystaa, adiga waddadan waa udhexeeya ganacsadaha iska yaro garab raratada ah. Iyaho dhacdadii hadda ugu dambeysay dadka shacabka ku geeriyooday aad bay saameyn noo yeelatay. Ilaa hadda walwalka waa jiraa. Haddeer waxaan maqlahay xataa nin saraakiisha ka mid ah dhacdadii ugu dambeysay isagana uu ku dhintay miinada hoos lagu aas. Ilaa haddana waxaa loogu shakisan yahay inay ku aysan yihiin. Walwalkaasaan qabnaa ilaa haddeer maritaankeeda shacabkii aan nahay, rayidaan nahay, wax ma kalabsanin. Ka wallaahi waddanka Ilaahay amni ha noogu yeero.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inay si aada ugu soo xoogeysteen waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo inta badan weeraradii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen halkaasi. Si kastay ahaataba, mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ilaa haatan ka hadlin dhacdooyinkan ugu dambeeyey ee ka dhacay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ciidamada booliska ay ka howlgala waxay howlgal ka sameeyeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo ay ku dabagalayeen bambagacmeed lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar, kuwaasoo xaqiijinayay amniga qeybo ka mid ah xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Dad aad u fara badan ayay sheegeen saraakiisha ciidamada inay usoo qabteen, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa saraakiisha ammaanka maamulkaasi waxa uu kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo dhowaan Al-Shabaabku ay la wareegeen. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Galmudug oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen taliyaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa saraakiisha ciidamada ula kulmay waxuu kala hadlay xaaladda kusoo kordhay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii halkaasi fariisin ay ku lahayeen militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21 ay iska ambabaxeen iyo sii socoshada howlgallada ka socda deegaanada dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo militariga Soomaaliya howlgal Al-Shabaab laga saarayo ay ka wadeen. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa saraakiisha la kulmay waxa uu faray inay sii laba jibaaraan sugidda ammaanka deegaanada Galmudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale Cali Daahir Ciid saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug ka howlgala u sheegay in muhiim ay tahay inaan laga caajisin howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, si gaara deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee militariga, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxay warbixin ay ka siiyeen.
Howlgallo ka socda duleedka magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna sheegeen in xoogga ay saari doonaan sida dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu hortegi lahaa dilalka iyo qaraxyada ay geysteen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guulo wax ku ool ah laga soo gaaray howlgallada Al-Shabaab laga saarayo dhammaan deegaanada dhanka bari kaga tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiisha ciidamada waxaa sidoo kale ay sheegeen in hadda ay dejiyeen istaraatiijiyadii deegaanada Al-Shabaab lagu xoray lahaa, gacanta maamulkana dib lagu soo celin lahaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradaha waxbarashada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa shir ay isugu yimaadeen 15-kii bishan waxay ugu tashadeen hanaankii loo qaadi lahaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2020 2021. Wadatashi iyo gorfeyndheer kadib, wasaaradaha iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen in imtixaanka fasalka sideedaad la qaado 5-ta ilaa 8-da bisha Juun ee 2021. Sidaa daraaddeed, wasaaraduhu waxay ku wargelinayaan bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada in loo diyaargaroobo imtixaanka fasalka sideedaad, ayaa lagu yidhi qoraal ay si wadajira u soo saareen. Qoraalka ay soo saareen ayaa intaas ku sii daray: wasaaradaha iyo gobolka Banaadir waxay ku boorinayaan maamulka dugsiyada, ardayda iyo howlwadeennada imtixaanka in ay raacaan talooyinka iyo habraaca ay bixinayaan hay'adaha caafimaadka ee la xiriira ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa guul iyo mustaqbal ifaya qoraalkan ugu rajeeyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo sana dugsiyeedka 2020 2021. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii maalmo ka hor ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya in imtixaanka shahaadiga ah la geli doono 22-ka ilaa 26-ka bisha Mey ee soo socota.
Degmada Wadajir ayaa guul muhiim ah ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulmiyow ka jawaab. Kulmiyow ka jawaab.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku tartamay labada degme ee kala ah Wadajir iyo Shibis. Labadan degmo ayaa ka wada tirsanaa gruubka A wareegiisa koowaad saragiisa ugu horreeya. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan iska kaashanayaan Radio Kulmiye Asal 24, halka su'aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo gala habeenkiisii shanaad ayaa labada degme ee xalay loolanka dhex mara waxay soo bandhigeen tartan adag, xiisad iyo xamaasad lahaa. Kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye oo iyagana tartanka qayb ka ahaa ayaa dhankooda soo bandhigay.
You know. You know. You know. I'm Turunturodi, but kufil high because I Israeli. I'm Turunturodi, but kufil high because I Israeli. You know.
Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya dhibcaha ay la yimaadeen labada degmo.
Labada degme wada tartamaya, Wadajir iyo Shibis, caawa ka wada tirsan gruupka C ama gruub A noo bilaabayay. Waxaan su-aalaha qaybta ugu horeysay aan ku bilownay degmada Wadajir. Haddii aan fiirino degmada Wadajir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, laba su-aal ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iidaysi aan maysa helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 4 dhibcood. Isla degmada Shibis isla waxaa la weydiiyey ayadana toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, hal su-aal ayay si saxan u garatay, intii kale way garan weysay, wax ka faa'iidaysi aan maysa helin, sidaas darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 2 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa Wadajir oo leh 4 dhibcood iyo degmada Shibis oo leh 2 dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo idaacadda Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa meel xiise badan marayo, iyadoo caawa degmooyinka Boondheer iyo Cabdicasiis oo ka tirsan isla gruubka A ay ku baratami doonaan kulan xiise badan.
Warkaas subaxnimo, dhegeystayaal, halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
3 sano kadib, quwadaha caalamka iyo dowladda Iiraan ayaa mar kale waxa ay ka xaajoonayaan hubka nukleerka dalka Iiraan. Wadamada la aaminsan yahay in ay dunida ugu quwadda badan yihiin iyo dalka Iiraan ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria. Ilawareedyo shirka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda waxoogaa horumar ah laga sameeyey wadahadalladaasi, inkastoo weli aysan warfidiyeenka usoo bandhigin qodobadaasi lagu heshiiyey. Tani waxay imaaneysaa 3 sano kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ka baxay heshiiskii 2015-kii ay gaareen quwadaha caalamka iyo xukuumadda Tehraan. Hase yeeshee 2018-kii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba daaqada ka tuuray heshiiskaasi. Iyadoo wadahadalladu ay soconayaan, haddana dhinacyada waxaa jira dhinacyo in dowladda Iiraan ay sare u qaadayso kobcinta macdanteeda uranium-ka iyo sidoo kale ay gaarsiisay 60%.